Xaflad si heer saraha loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu muujiyey taageerada loo hayo gudoomiyaha gobolka Banaadir laguna soo dhaweynayey. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Heliwaa, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, kuwa oo sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku taageerayaan ka shaqeynta nidaamka doorasho qof iyo cod ah ee dalka ka qabsoonto.
Xafladan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Maantay beeshu waxay godashan u dhigtay ay ku tala gashay inay soo dhoweyso guddoomiyaha gobolka.
Midda kale, 15 sano qof jira oona isdawaan gelino laguma jiro anninka. Soo maxaa jira saan kuu taageersannahay kaliya, waana ku garab taaganna. Inaan ku garab taagnaano waxa keenay xilka markii lagu magacaabay adoon xafiiska la wareegin, daawadaad xooha ii sheeg 120 kartoon oo daawaa inaad dhaawacyadii ka qayb qaadatay, inaad xooha ii sheeg nin cidda xooha ii sheeg aada ugu weynaad tahay. Dhallinyarta waa ku garab taagan yihiin herya habeen. Guddoomiye gobolaa hadda tahay, insha Allahu tacaala ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad madaxweyne noqoto.
Waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalada lagu horumarinayo dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta adeegyada bulshada.
Mudane guddoomiye, sharafay noo tahay inaad beeshaan aad mataqaanaa ay ku dhahaan waa mahadsan tahay. Waxay fulinayaan aayadda Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum", iyo xikmaddii kaloo ahayd ama xadiiskii "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru." Labadaasaa maanta meeshaan u fadhinaa. Waa mahadsanta inaan ku dhahno. Allana subxaana wa tacaala sidaas ayuu noo amrayaa, qofka marka biniaadanka ay mahadceliyaan waxay haystaan inay ziyaadiyaan. Mahadcelintaan kuu mahadcelin waxaan rabnaa laba shay inay ka dhalato, ziyaado inay ka dhalataan rabnaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Maadaama waa mahadsantaan ku dhahnay, waxaan rabnaa iyadana inaad adigana ziyaado qalinkaada aan aragno waa rabnaa, oo kuma ma nihin tiim ku qanacsan waxa hadda ay haystaan.
Runtii waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa beeshaan dhexdeeda inaad timaado, kaaga mahad celinno waxaad qabatay iyo waxaad qaban doontidoo noo dhiman. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa beeshaan markaa maqashid waxaa lasoo xasuustaa Hiiraan. Runtiina Hiiraan meeshaan inay uga badan tahan baa aaminsanahay aniga, deegaanada ay ku leeyihiin iyo siday u joogaan. Laakiin hadda ka hor ma jirin rabitaan ah in la isdoorto, wax la doorto, dowladnimada laga qayb noqdo. Ciddii hadda waa diyaarsan yihiin. Yarkii dhallinyarada wuxuu yidhi qof kastoo 15 jira waa isdiiwaan geliyey oo hadda waa member oo gobolkan degan. Waxaan rabnaa intaas dhammaanteed iyo annaga oo ku jirno mas-uuliyiintii ah inaan gobolkan ka codeyno, dadkan waxay leeyihiinna aan gees u saarno, adigana inaa guddoomiyaha cusub ee maamulkan oo xaqa oo lasoo doortay aada noqoto number one, ninkii ugu horreeyey oo cod shacab ku yimid.
Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye, meeshaan laba qodobaan u imaanay maanta: inaan ku mahad celinno oon ku tusno wixii aad nala samaysay oo bilaaw ahaa, inaan kugu mahad celinno oon garabkaadana nahay, iyo ziyaado. Anugu qabiil ballaaran oo laandheeraan nahay. Runtii dib u dhac nagu dhacay ayaa keentay maanta inaan hal degmo joogno. Gobolka Banaadir dadkii xore aan ahayn xilligii dowladdii kacaankii, oo xilligaas aan ka noqonnay guddoomiye gobol aan ka noqonnay. Laakiin nasiib darro, dagaaladii 4 biloodkii Hiiraan aan u guurnay, taasaa keentay maaragta dadkeynu inay meeshaan ku yaraadaan. Laakiin hadda alxamdulillah waa soo xaroonnay, kor waa ka wada imaanay, Xamar waa la isugu imaaday. Qabiil baaxaddaas laad wax ku darsatay doorashada qof iyo codka soo socotaadna ka arki doontaa. Marka qofka uu ku darsado dad maaragtay wax tari karo oo laandheeraha oo tiro badan, waxay tusinaysaa inay maaragtay aad meeshan ku soo noqotid.
Waxaan la qabaa dadkii igu horreeyey hambalyadii iyo ammaantii uga jeediyeen waxqabadkiisa iyo shakhsiyaddiisa.
Iyo dadka uu magacaabay oo ahaa dadkii mudnaa kuna habboonaa, waan taageersannahay ugana mahad celinay dadka oo soo xulinayay dadkii aan u xuli lahayn meeshan, garabna kuugu noqon lahaa hawsha gobolka socota. Beeshu waxay ku midaysan tahay taageeradaada. Sida aad shacabkan ay la socdaanna, xalay waxaa loo dabaaldegay in 1 milyan oo qof ay isdiiwaangeliyeen, 1 milyan oo qof ay isdiiwaangeliyeen. Gobolka Banaadir muddo dheeroo dulmanaa, isagoo canshuur bixiye ah oo haya dowladda oo dhaqaalaha ugu badanna laga qaado ay dowladda isticmaashan halkan laga bixiyo, ayaa haddana cid matasi jira mar walba soo magacaabaya. Waxaa nasiib wanaag ah, waxaa kaloo idiin sheegaya, 30-ka bisha Oktoobar, sida guddiga doorashada ay sheegeen, waxaa la dooran doonaa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorasha ka dhici doonta. Doorashadaas waxaan rabnaa inaan si mug leh uga soo qayb galno, kuna dooranno cidda aan u aragno inay ku habboon tahay. Ninka ugu habboon oo aan dooran lahayna waa Doctor Mungaab.
Xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Marwa Bilan Bile, oo madasha ka hadashay ayaa uga mahad celisay bulshada qeybaheeda kala duwan garab istaagga ay u muujiyeen maamulka gobolka Banaadir, iyadoo xusay in maamulka gobolka uu marayo marxalad horumarineed oo muhiim ah.
Mudane guddoomiye, maanta waxaad dhex fadhisaa bahweyntii Xawaadle, dadkii milkaha iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliya u horseeday ayaa hor fadhisaa. Waxay saakay u soo baxeen inay kuu mahadceliyaan, ay ku yidhaahdaan: "Guddoomiye, waad mahadsan tahay." Mudane guddoomiye, annagu number one waxaa noo ah, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyn, madaxweynihii ku keenaa number one noo ah inaan dooranno haddaan nahay beeshaan. Laakiin nambarka labaad waxaan rabaa gobolkan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo, inaan indhaha saaro adigoo muqaamkii madaxweyne ee gobolka Banaadir joogo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, isagoo ballan qaaday in adeegyada bulshada la gaarsiin doono heer degmo.
5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa, weli waan idinka codsanayaa.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.